Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo dardargelinta howlaha lagu sugayo nabadgelyada shacabka. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga ee saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwaasoo warbixino ka siiyey hogaamiyaha xaaladda ammaan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qorshaha lagu xoojinayo sugitaanka amniga. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu soo saaray go'aano la xiriira amniga oo ay ka mid yihiin in askari aanan wadanin dareeska ciidamada aanu qori ku dhex wadan karin gudaha magaalada, iyo sidoo kaleeto in baabuurta dagaalka aanan ku dhex socon karin gudaha magaalada haddaysan ku jirin howlgal, iyo sidoo kaleeto in markaasi la bilaabi doono howlgal qorsheysan oo lagu furayo wadooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kaleeto bulshada si loo xoojiyo amni waara, isagoona sidoo kale faray laamaha ammaanka inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana waxaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo howlgallada amniga, korna loo qaado iskaashiga ka dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale shacabka si looga hortago falalka liddiga ku ah amniga, loona xaqiijiyo jawi amni oo ku habboon horumarka iyo sidoo kaleeta adeegyada bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.